Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniyo gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa kulan saxaafadeedkan oo saaka uu ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay gobolka Togdheer waxa uu kaga hadlay qeybta la sheegay in sanduuqa horumarinta Somaliland uu ka helay gobolka Togdheeri, isagoona ku baaqay in gobolada Somaliland gebi ahaantoodba cadaalad loo sameeyo.
Mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF sida loo maamulay ayaa weriye wuxuu soo dhigay warqad caddaynaysa nidaamka loo maamulay SDF oo gobolkan Togdheer aynu joogno uu ka helay 5% markii loo qaybiyey. Sida runtii ah, warkaasi wuxuu noqday war aad iyo aad u naxdin leh oo aan dadka gobolka Togdheer iyo dadka reer Somaliland ee kale ee xilkaskii aanay ku farxin, maadaama uu yahay gobolkan gobol aad u ballaaran, uu yahay gobolkii halganka, uu yahay gobolkii maxay Somaliland laga aasaasay, inaanu u cuntamin una qalmin inuu 5% inuu ka helo sanduuqa. Sida runtii wariyuhu wuxuu soo bandhigay warqad caddaan oo leh maxay haytoy tixraaceedii leh ayuu golaha keenay.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob sidoo kale waxa uu dhaliil u soo jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Xasan Gaafaadhi.
Nasiib wanaag, waxaa hadlay wasiirka qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali. Horta markii hore Xasan Cali Maxamed Cali wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waa been abuur. Qofka bini'aadanka markuu wax sheego yidhaha waxaasi waa been, waa inuu yidhaahdaa waxaanaa saxa. Wasiirku waa shaqadiisii, isagaa looga baahnaa. Waxaa idinu yidhahdaa inankaasi 5 buu gobolka Togdheer ka sheegay inay ku leedahay, laakiin waa 10, been buu sheegay, waa 12, waa 15, waa 20 ayay leedahay. Wasiirka qorshaynta qaranka waxaa ka muuqday hadalladiisii saddex goldoloole ayaa ka muuqday. Saddexda goldoloole ka muuqday waxa weeye, marka hore horta warbaahinta lama wadaagin fikirkiisii iyo hadalkiisii, ee qol habeenbadh ayuu hadlay oo uu yidhi waxba kama jiraan. Waayo de waxa idinu saxaafadda intuu usoo bandhigo oo u yeedho wariyayaasha uu si faahfaahsan uga hadlo. Goldoladaas way ka muuqatay. Ta labaad, wasiirku wuxuu yidhi ma bisla, mar wuxuu yidhi waa qeedhin, mar wuxuu yidhi waa yacyacood, marna wuxuu yidhi badh baa dhammaaday, badhna waa harsan yahay, marna wuxuu yidhi anigaygan wasiirkii warba uma hayo. Bal afartaa qodob idinkaan idiin dhiibay, bal iswaafajiya oo wasiirku ha inoo sharaxo. Inantii hurraha isu heeseen waxay tihi inayo gunbaa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasowdoo la gartana namaad odhan. Wasiir, dee horta golo kaa odhan kari mayno, been baad sheegtay, laakiinse waxaan ku leenahay hadal la fahmo noomaad sheegin, ku noqo ummadda u soo bandhig waxay ummadda ku qanacdo. Sida runtiina waxa weeye waa guuldarro weyn oo soo hoyatay in wasiirkii qorshaynta qaranku yidhaahdo anigu waxba warma hayo. Sanadku maanta waxa weeye waa bishii labaad baa la marayaa, sanduuqu bisha labaad, bisha saddexaad hadduu ugu bato ayuu bilaabmaya, muu dhammaanin qorshihiisii. Waxaynu qaadan karna maaha kelmadda wasiirkana, waxaynu u arkaynaa kelmadun lagu soo dirqiyey oo uu la yidhi maxay tahay majiira habaabin si dadku ha dhowto ugu qanco. Dadkanu waa dad warka un qaata, si ay warkaa u qaataan oo ula kala yaacaan ay u yidhaahdaan sawkii wasiirku beeniyey berigii, oo intaasi dadka isku qufisho. Laakiin waxaan leenahay dadka gobolka Togdheer, marka hore waa idinka tacseedaynaynaa waxaa xukuumaddeena inaga soo gaadhay, yacnihii aynaan la qaadan karaynin ee gobolka Togdheer aanu qaadan karaynin.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniyo gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, waxa uu bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Togdheer ugu baaqay inay iyagu isku tashadaan.
Qodobka labaad, isku duubni baa looga baahan yahay gobolka Togdheer. Waxaa la yidhi oodii daloosha ayaa dhurwaadalow ka eegtaa baa layidhi. Guddidii horumarinta gobolka Togdheer ha lagu dhawaaqo oo ha la sameeyo iyadoo isku duuban, ha doonta waxa gobolku leeyahay. Waayo mas-uuliyiinta inoo joogtaa waxa weeye waa xildhibaano wakhtigoodu dhammaaday oo aan waxooda laba aqbalaynin, cidiba dhegaysan mayso weligoodba hadday qayliyaan, iyo badhasaab la magacaabay dee waxba inoo soo dhicin kari maayo. Marka waxaan leenahay isagana amarka qaado us baa la odhanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay bulshada gobolka Togdheer inay waxeedii doonato.
Ibraahim Faarax Macaane iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.